Iyadna xagga maskaxda ah waxa weyan concentrationka, qofku inuu wax u fiirsado, inuu wax akhriyo, inuu wax daawado, waxyaabahaayoo dhan baa ku adag. Xitaa inuu go'aan qaato qofkii ma rabo. Haddii la yidhaha, "Maxaad rabtaa? Maxaad samaynaysaa?" "Maya, wallahi naga daa," buu leeyahay, "waxaanad nagu sheeg sheegaysid hadda kama fikiri karo." Qofki waxoogaa uu dhibsanaya wixii. Ta kale iyadna xagga masalan qofka naftiisa ah waxaa ka mid a qofku inuu naftiisa una dareemayn in naftiisu qiimo leedahay, oo naftiisu wuxuu dareemaya inay liidato. Wuxuu dareemayaa calool xumo, inuu, maxaa la idhahdaa, sidii laga rabay inuuna ahayn, oo qofkii uu ahaan jiray uuna ahayn, inuuna waxba qabsan karaynin, inay wax ka sii yihiin. Marka calool xumada iyo calool xanuunkaa buu dareemayaa. Ta ugu dambayse ugu weyn badanaa haddii qofka lagu arko marka ay tahayna dhakhtar loola ordo ayaa waxay tahay suicidal ideation. Qofku hadduu ka fikiro markaan inuu isdilo, marka waa in assessment lagu sameyo. Marka assessmentka badanaa lagu sameeyo waxay tahay in la eego qofkani means muu haystaa waxuu isku dilaya. Hadduu ku yidhaahdo, "Haa, kiniinaa ii yaalo, kiniinadan baan rabaa inaan hal mar intaan liqo noloshaba isdhaafsiiyo," dan marka waxay noqonaysaa in qofka dhakhtar loola ordo. Laakiin haddii uu leeyahay waxyaabahan idhahan suicidal thoughtska, oo uu ku yidhaahdo, "Wallahi inaan iska dhintaan, inaan iska jeclaan lahaayo, adduunyadani wax lasii jooga ma laha, oo nolosha adduunku way adag tahay, oo inuu qofku iska dhintaa la qaatay." Marka fikrado noocaas hadduu qofku fikradun ay ka tahay, laakiin uunan garanaynin means, uunan haynin sidii uu isku dili lahaa ama wixii uu samayn lahaa si uu isku dilo, dan markaasoo kale waa in la caawiyo oo therapist loo geeyo, oo marka uu aan fikradahaasi si uu u bedelo oo fikrado wanaagsan uu ugu bedelo. Marka calaamadaha intaaba ayaa ugu dhow. Laakiin qofka Soomaaliga ah sidee buu ku garan karaa? Badanaa inaku waxaan ku garan karnaa, misena waxaan naqaanaa dad guryaha intay isku soo xidhaan, aanan rabin inay soo baxaan, sariirta ka kacaan, cuntadii aanan cunaynin, wax qabsanaynin, aanan maydhanaynin, isnadiifinaynin. Marka qofka markaan waxyaabaha kale ku aragno, dan markaa waa in la baaraa oo la yidhaha, "Qofkan ma depression baa haya? Hadduu depression hayana, sidee baa loo daweyn karaa?" Marka waxyaabaha yaab kalaa waxay tahay dadka in si dhib yar loo daweyn karo, oo haddii medication la siiyana, medicationka qaarkood ay keenayso qofku inuu energygiisii dib u soo helo, oo qof faraxsan oo qalbigiisu wanaagsan yahay uu noqdo, oo uu shaqaysto oo danihiisa qabsado. Therapyga hadduu aadana, in therapygu uu ka caawiyo inuu qofkan fikradahan uu iska dhaadhiciyey ee niyadda ka jebinaya ee depressionka ku ridaya, inuu fikradihii la dagaalamo oo ku bedelo fikrado fiican. Fikradaha fiican markuu ku bedelana, uu qof caafimaad qabo oo wax qabsanayo uu noqdo. Marka Nimca, adigu iiga waran exampladaada aragtay iyo dadkaad aragtay.
Yeah, inta u badan maxay ahayd, just recently markaa remember garanay the isolation part, maxay the like inaad cidlo aad rabtid inaad dareemtid or aad u malaynaysid dadkaas, okay, dadka maba rabiba inaan arko mise inaan maxayda waqti la qaato. Most of patients oo outpatient group therapy ka shaqeynaa, mental health group therapy, Soomaali way noo imaadaan ba inta badan ma u badno ba. Maxay ahaydey, like kalinimada dhibaato badan ayay maskaxdaada u keenaysaa, cause inta badan ayaka maxay dhahaan, just knowing qof kale wuxuu uu group therapy wuxuu dareemayo uu ka hadlayo ayaaba caawinayaba qofkaas kale, because waxay dareemayaan inay qof ay heleen oo dhegaysanaya mise dareemayo like kind of belonging, qofkaas meeshaas inuu uu dareemo waa la maqlayaa, qof oo waxaa joogo that I can relate to. So a lot of times, maxay ahayd, the isolation is like the biggest one that I see. And then also the part of like maxay mala oga sida uu jirkaada uu impact gareynayo, because even the gut health, maxay ahayd, calooshaada, a lot of people GI issues qabaan, like maxay ahayd, calool xanuun iyo constipation iyo waxaas maba like physical too, like iyo waxyaalo badan oo jirkaada uu dhaawac u geysan karaa, laakiin dadka inta badan ma ogo. So because cuntada marka aad depression ku jirtid, and I can relate to this too, cunto maba kuu dhadhamayaba, your appetite changes, and that's maskaxdaada sida ay isku bedesho ayaa dhibaatadaas keenaysa. Dadka inta badan waxay u malaynayaan.
Fikraha inaad dhaqso iska bedeli kartid, but clinical depression markay tahay, labadooda u baahan tahay therapy iyo medication iyo waxyaalo badan waxa adiga ku caawinaya intaa raadsatid. The other part aan dhihi rabe maxaa waaye, like with the maxay aheeday suicidal, maxaa maqle dad ahaan oo dhahayaan, oh, maxay aheeday, even just from patients, cadaabta camala, like haddaad isdishid. But laakiin qofkaas markuu ka fikirayo waxyaalahaas dilitaankaas, maxay aheeday, maskaxdooda ma qumana, maskaxdooda ma ahan wax ka fikirayo oo they just looking for inay maxay aheeday dhibaatada iyo dhaawacay ku jiraan inay ka baxaan. So it's not like ma ka fikirayaan waxyaalaha oo diinta iyo dadka badan waxay dhahayaan intaas maxaa gaalunba waxaas ka fikiraya, adiga Muslim ahaan maxaa uga fikiraya? And I think a lot of people, I don't know if you heard recent cases, like there was a one in St. Cloud, gabar oo maxay ahaday serious looma qaadanin markii ay dhahday waxyaalahaas ay ka fikiraysaa, and Ilaaha u naxariisto.
Ah, Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, suicide-ka badanaa isfahan waa badan baa ka jira. Qofkan depressionku isagu ogaanu ma samaynayo fikradahan ah inuu isdilo, xanuunka u keenaya. Marka in taa la fahmo ayaa muhiima, oona loo qaadan qof isagu ogaan u samaynaya waxan. Marka qofku markuu saasoo kale yahayna, waxaa fiican in qofka la dhegeysto oo waxyaabuu dhibsanayo iyo waxa kan ka keenaya laga caawiyo ayaa fiican. Laakiin maaha meel qofkii la odhan karo haddaad isdishid waa lagu cadaabi iyo waxyaabahaas. Isaga tiisu waa tu ay xanuun keentay, tu maaha uu ogaan u samaynayo. Marka waa muhiim in intaa la fahmo, qofkan loo naxariisto, loo naxo, lasoo dhoweeyo oo si wanaagsan oo naxariis leh loola hadlo. Aad bay muhiim u tahay. Because markaan eego depressionka psychoanalytic perspectiveka marka la eego, waxaa inta badan loo aaneeyaa inay ka timiday qofkani cadho ama rajo la'aan ku timiday oo uu qofkani, innaga Soomaaliyan waxaan idhahnaa niyad jab, qofka niyaddiibaa ka jabtay. Uu markaa isku celiyo niyaddii intay ka jabtay, uu markaa adduunyadii rajo beelay oo uu isleeyahay waxba kuma hagaagayaan, waxba ma qabsan karaysid. So marka waxyaabaha xanuunada soo maraysa iminka traumadii oo kale haddaan ka hadlayno, qofka marka dhib weyn loo geysto ee uu isweydiiyo maxaa dhibaatadan lagugu geystay, maxaad galabsatay, maxaad samaysay, wixii oo dhan uu jawaabo u waayo, uu markaa isagii uu intuu naftiisii dib ugu noqdo uu yidhaahdo malaha qof xun baa tahay, adiga unbay dhibaatada kusoo doonataa, adiga unbaa maxaa la idhahdaa dhibaatooyinkan oo kale uu kugu dhacaan, dadka kale maxay ugu dhici laayihiin? Su'aalaha qofku markuu isweydiiyo niyad jabo dan, marka waa taata keenaysa inuu qofkii uu maanta dhan ka fikiro dhibaatooyinka noloshiisa ah oo uu arki waayo waxyaabaha wanaagga ee noloshiisa ku jira. Marka qof xaaladdaa ku jira ma fiicna in la yidhaahdo haddii aad isdishto lagu cadaabi. Waa in la yidhaahdo, loo caqli celiyo, la yidhaahdo maxaa lagu caawin karaa, sidee baad noloshaada aad dib usoo kabi kartaa, usoo hagaajin kartaa, oo dhinaca lagala hadlo. Marka waxaan xasuustaa ana training baan waa tegey, gabadh psychiatrist oo muslimadoo California deganaad maqashaa laga yaaba, Nimca, ayaa ka hadlaysay Islaamka iyo depressionka iyo suicideka ayay ka hadlaysay. So marka training bay siinaysay dad badan oo imaamo iyo diinta hogaamiya in xanuunadan bipolarka iyo depressionku ay qofka xanuunadu u keenayaan oo unan ahayn qof isagu iskii raba inuu iskaga dhinto ama isdilo. Marka taa in la ogaado oo laga caawiyo ayay ka hadlaysay. Marka insha Allah maalinta dambe soo socota waxaan kasii hadli doonaa noocyada uu qaybsamo iyo dawadiisa laftigeeda waan ka hadli doonaa. Laakiin maanta saad sheegaysa, Nimca, waxaan xoogga saaraynay depressionku muxuu yahay iyo fikradaha khaldan ee laga aaminsan yahay. Intaa inaan xoogga saarna ayaan ugu talagalnay maanta.
And then su'aalaha hadduu qof qabo, commentigaada kusoo qori karaan YouTube-kaada and my comments too, and then we can answer those questions. Su'aalahaas waa ka jawaabayna insha Allah.